War kalamaanay, siyaasadahan aad sheegaysaan anigu ma aqaane. Miyi baan ku weynaaday iyo ceeshi baadiye. Hadduu reerku geedan yaho naqu hayaamaayo, awrkii hayinaha ilmaha loo guran jiray, ninka layli maqal fuuliyaan waxaara soo hoyne, riti buub yaqaano walleehaama kuma saarto.
Aryaa careeso, waxaa kaloo la yidhi: ratigaan hayinahay aqalkou riidaayo, rarka lama dul saare.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi: ratigaan hayinahayn rarshada kulite haddii uu ribada o.
War Bashiiroo, waxaa kaloo maqli jiray: waan ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga dah rogrogashada.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: roonow Rabbiyow Raxmaanow, Soomaalida u roonow.
War Cabdulla, abwaan kale wuxuu yidhi: Rabbiyow run baa tahay, run run sheegay baa tahay, aniguna runtaadii nin rumaystay baan ahay.
War cadhayso, anna waxaan maqli jiray: rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushe.
War Bashiiroo, adigaan war hayna, buurtii waa laga soo degay. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi.
Ubow, hadda looma joojinahayo miyuu ku celiyey?
War buurtii waa laga soo degay baan ku yidhi. Odagu wuxuu yidhi baa la yidhi maamul goboleedyadu doorashadooda waa qabsan karaan.
Arrinbow mahadda iyo kow.
Hayehe, qof ya codka miyow haddana yidhi?
War Cabdulla, warkaaga dhex gelin, xantu waxay sheegaysaa maamul goboleedyadu doorashada Axmed Madoobe kale inay qabsanahayaan.
Ubow, hadda majidkii dani u furay bay wada marahayaan.
Hayehe, nin quwa helaya nin qaroon hele hala qabaxsada miyaa la yidhi?
War kalamaanay, siyaasadda raadkeeda la fahmi karan aad ku wareerteenoo waxaa la yidhi astaanta ama calaamadda wixii ciidda dul maray ay dhulka oogadiisa uga tagaan ayaa raad la yidhaahdaa. Inta badan miyiga markii la joogo raadadka waxaa ugu caansan oo had iyo jeer la eegaa raadka xoolaha iyo raadka bahallada. Sida loogu taxalluqo awgeed, xitaa reer miyigu waxa ay kala yaqaanaan, gaar ahaan raadka ay arkaan, inay gartaan neefka ama bahalka leh laftirkiisa. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qofka odhanaya raadkani waa neefkii hebel ahaa ama raadkaani waa dhurwaa intaas oo sana jir ah. Hadda xeeladaha fahamka intaas la egna waxaa lagu magacaabaa iloodinimo.
War Cabdikuuso, raad arooriya dib looma raacaa la yidhi.
War muran iyo isdabajoog wixii la isla meeraystay kala miran miyay xaajadii maanta ku idlaatay?
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi: waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Aryaa dalaalo, waxaad ka tagtay waxaa gablama kii gaabiye diib u soo gurtay geediga ka haraa.
War idinka laftirkiina war hayna, Somaliland heeskaas waxay ku beddeleen kala guurki maahee kala guraasha weeye garo.
War kalmaanay, hadda ka hor waxaa la yidhi nin Afrikaan ah ayaa kaarkii bangiga ka lumay. Muddo kadib booliskiiyaa ogaaday, way qabteenoo waxay weydiiyeen sababta uu soo wargelin waayey in kaarkii bangiga laga xaday oo uu tug u gacan galay. Kadibna waxa uu ku jawaabay sababtaan isaga aamusnaa waxay tahay tuugga isticmaalkiisaa yaraa oo xaaskii intay bilow qaadan jirtay ka yaroo kaarka kala baxayay.
Ubow, hadda wax yar ha isticmaalaan, wax badan ha isticmaalee, tuug mabiil buu ku lahaa ninka.
War meelo koraa ka hadlaysaana, Muqdisho wiil bajaajla ah ayaa banki lacag dhigtay. Kadibna markuu bankiga hor marahayo hoonku yeeriyaa. Kadibna nin uu mootada ku waday baa wuxuu weydiiyey yaa kaa horreeyo hoonka u yeeris. Kadibna bajaajlihii wuxuu yidhi maalin kasta markaan halkaan marahayo waa yeeriyaa, waa maxay sababtu? Markii la weydiiyena wuxuu ku jawaabay waxaan ka baqayaa waardiyaha bankigu inuu seexdo.
Aryaa lacag bajaaj lagu shaqeeyo ee bangi la dhigay dhibyaro inaan lagu keenin mahaasa kaaga caddaato.
Ubow, hadda maamul goboleedyadii ma doorashay qabsanahayaan?
Oo wixii rag la kala ilaalin jiray ma laysku fasaxay?
War raggii xarashka isku hayo Xasan kala hor joogay hadda ma la isku sii daayey?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how labadii eed iska gaasha adagaasay isu arkan, labadii eed iska gaasha adagaasay isu arkan.
War hadda Cabdulla waa la tartamahayaa, la dagaalami mahayo.
War caraysow, adigaan war haynine, Madaxweyne Cali Guudlaawe cir iyo dhul iyo hawadaba waa xirtay.
Haye, dhinaca badda soo lagama soo geli karo?
Hayehe, Xamarna ma ka guuriyey?
War kalamaanay, doorashada maamul goboleedyada haddii la fasaxay, lafta garan horta waddo loo mara ma lahan, laakiin waxaan u malaynayaa Guudlaawe iyo Qorqoor in godkooda biyo ugu galeen.
Ubow, haddii maamul goboleedyada doorashooyinka loo ogolaada inay qabsadaan nin, Axmed Madoobena baa iska daysaa nin.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, beriga baarlamaanka waxaa khudbad ka jeediyey.
Haye, Donald Trump miyaa yimid?
Arbow, hadda Donald Trump wuxuu khudbadda u jeedinayay waa baarlamaanka Israa'iil.
Haye, Maabiye Axmed baa yimid marka.
Aryaadhaha, wax falanaatiina anigu baarlamaanka Soomaaliyaan idiin sheegay.
Ma la kala diray?
Ubow, hadda mafrimbigii baa la soo celinayaa.
Waayahay, shiiqaadan waa ansax ma yidhi?
Waxaa la ansaxshaa waagaba qofka khudbeeya laydiinma sheegin.
War Cabdullow, maanta waxaa doodda adag ka dhacday waa aqalka Sare.
Aryaadhaha waa waalantihiina, wasiirka qoyska iyo xuquuqda aadanaha beriga baarlamaanka waxay horgeysa guddigii xuquuqda aadanaha, qudba dheerna waa u jeedisay, waxayna tiri guddigan in la ansixiyaan ka codsaha baarlamaanka, sababtoo ah xaquuqda aadanaha iyo sharafta bini'aadamka in la ilaaliyaa waa lagama maarmaan. Guddigan haddousan jirinna dowladnimo jiri mayso. Muddo dheerana la soo waday oo laga shaqayhaya howshiisa.
Arbow, hadda guddiga Khadiija ay baarlamaanka horgeysay 4.5 ma ku soo qaybisay? Mase noo sheegi kardhaa cidda noogu jidha oo na matesha?
War Bashiiroo, adigaan war hayne, guddigan golaha wasiirrada hore u soo ansixiyey.
Aryaadhaha warkaan higa dhex gelinaya, kadib markuu baarlamaanku arrinta ka dooday, guddoomiyihii waxa uu codsaday in la codeeyo. Hadda inti baarlamaanka fadhida hal xildhibaan bisaa ka aamusay, inti kalena waa u codeeyeen guddiga xaquuqul insaanka. Kadibna Khadiija Almaqsuumi waxay tidhi: "Baarlamaanoo waa mahadsantihiin, waajibkiinaadna gudateen." Hadda war maan yaalhe, Khadiija tay janiifa ka dhigtay berigana baarlamaanka ka dhex dhigtay.
War Cabdullow, hadda ka hor Khadiija markay kala kicisay wasaaraddii deegaanka, waata wasaaraddii inta la jeclaaday rag badan u tartamay, kadibna wasaaradda qoyska Khadiijo loo dhiibay. Marka haddana wasaaradda qoyska hadday kala kicisay amaa lagu qabsadaa?
Obow, hadda xil ka sarreeya inay hesho sooma dhici kadho?
War Maraykanku waa diideen inay madaxweyne gabar ka dhigaane, ma Soomaalida adigu uga dhigaysaa?
Aryaadhaha baarlamaanku warkiisa beriga waa caddeesto: xaquuqdii bini aadamkay xaqdhowreen xildhibaanaadii, xaquuqdii bini aadamkay xaqdhowreen xildhibaanaadii.
Oo ma sidii dadkii u noolaadeen?
Obow, ummadii ha u noolo sida aadmigoo kale miyay ka dhamaynahayaan?
War kalamaana war ma haysiine, raggii dilka foosha xun ka geystay deegaanka Qaayib ee Galmudug ciidanka Galmudug gacantay ku soo dhigeen. Hadda saddex wiil oo dhallinyarahoo ka tiinadaysan oo ku eedaysan inay hooyadii iyo saddexdeedii gabdhood dileen ayaa ciidanku soo bandhigeen. Maxkamad baana la horgeynayaa ee waajibkooda la marinhayaa baa la yidhi. Markaanu waxaan la yaabay damiir xumada keentay saddex nin inay isku raacdo hooyo iyo carruurteed inay dilaan.
Arbow, hadda dadku waa bahaloobay, caqliguna ma shaqaynahayo, hadda waayadana waaba ka sii dadhay.
War kalamaanay war mahaysiine, Soomaalidii hore qabiil waa isu dili jireen, laakiin dumarka iyo carruurta cidna kuma xadgudbi jirin.
Aniga Cabdikuusow, dumar iyo carruur kaliya ma ahane, dadka qayb ka mid ahaa birmagayda loo aqoon jira. Xataa ragga dagaalada hoggaamiya haddii la soo qabto lama taaba jirin. Culummada iyo waayeelka iyo ninka aan dagaal ku jirinna saas looma fiiri jirin. Hadda waa la bahaloobo, waa taas haweenka iyo carruurti la dilaayo.
War Cabdulla, war ma haysida, Israa'iil barmageeda ma dhowrtee? Reer Qasa waxba ma aysan reeban, laakiin xag Rabbi bay ka nool yihiin. Intii hartayna hadda dabaaldeg bay ku jiraan, guryahoodii oo jajaban bayna ku soo laabteen. Waxayna dhaheen: haddii nabad la waayo balaayo waa isnaqaan, haddii nabad la helana annagu balaayo dooni mayno, laakiin mar aan aqbalayna gumaysiga Israa'iil ma jirto.
War cadhaysa wada Falastiini oo 80 jira ayaa la waraystoo la yidhi: "Dareenkaaga ka warran." Ayaa la waraystoo la yidhi: "Abu Ayman, dareenkaaga ka warran." Kadibna wuxuu ku jawaabay: "Ayman raax وبيتي راح، laakiin anaa farxaan raajic ilaa ardi," oo micnaheedu yahay wiilkayga waa dhintay, gurigaygina waa dumay, laakiin waxaan ku farxsanay inaan ciiddeydii ku soo noqday.